Tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muna ahaanin, liyudila qowman, qolo mid hallaynaya, bacda id hadaahum, intuu hanuuniyey dabadeed, xataa yubayina, intuu uga caddeeyo, lahum iyaga, maa yattaquun. In Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alle og wey. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa, sida mufasiriintu ay sheegeen, markii ay soo degtay aayadihii hore ee mu'miniinta looga digahayey inay gaalada dembi dhaaf u dalbaan, walow kuwa qaraabo u saaxiibaba ha ahaadaane, yaa waxaa murgay qolo mu'miniinta ka mida oo eheladoodii iyo qaraabadoodii dembi dhaaf u weydiiyey. Waxayna u maleeyeen kol haddii aayadahaasi ay soo degeen inay iyaguba dad hallowsan oo ay yihiin dhibaata ay gaadhay. Deedna Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegayaa inuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala qoom uu hanuuniyey oo iimaan uu siiyey inuuna hallaynaynin ilaa uu uga caddeeyo waxa ay ku dhowrsanayaan, oo wixii la amrana intay ku dirmaayaan, wixii laga reebayna ay ka hadhayaan. Marka haddii wixii la amray ay ku dirmi waayaan, wixii laga reebayna ay ka hadhi waayaan, kolkaa unbaa hallow iyo dalaalo ay u imanaysaa ee nicmadii ay dooriyaan. Deedna waa iyagii baa lagu dejinayaa. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muna ahaanin, liyudila qowman, qolo mid hallaynaya, bacda id hadaahum, intuu hanuuniyey dabadeed, xataa yubayina, intuu uga caddeeyo Alleh, lahum iyaga, maa yattaquuna, waxa ay ku cabsanayaan ay ku dhowrsoonayaan intuu uga caddeeyo. In Allaha, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alle og wey. Marka Mujaahid wuxuu yidhi aayaddaa markuu fasirayey, waa bayaan caddayn Ilaahay mu'miniinta uu u caddeeyey markii uu mushrikiinta dembi dhaaf dalabkooda ka taga uu yidhi, kolkaa haddii ay arrintaa ka tegi waayaan inay dalaalo lagu xukumahayo. Ibnu Jariir Dabari, imaam almufasiriin, isna wuxuu yidhi: wamaa kaana Allaahu liyudila qowman, Ilaahay ma a mid qolo ku xukumahaya dalaal iyo baadi intuu hanuuniyey dabadeed, ilaa nahyigii uu ka nahiyey, wixii uu ka nahiyey ilaa ay ku dirmaan. In Allaha, Ilaahi, lahu, isaga unbuu u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigeeda, iyo walardi, ardada mulkigeeda. Yuxyi, Alla wuu noolayno, wa yumiitu, wuu dilayaa. Wamaa lakum, muuna idiin ahaanin, min duunillaahi, alla kayrkii, min weliyin, mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin, mid idin gargaara midna. Ilaahay wuxuu yidhi, kol haddii gaaladii ka beri noqda la idin yidhi, Ilaahay ku tiirsada weeye macnuhu. Ilaahay unbuu u sugnaaday samaawaadka iyo ardada mulkigooda. Ilaahay isagaa wax noolaynaya, isagaana waxna dilahaya. Muunana idiin ahaanin Ilaahay kayrkii mid arrinkiina tawaliya iyo mid idin gargaara midna. Ibnu Jariir Dabari markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi: haadaa taxriidun min Allahi tacaala licibaadihi lmu'miniin, waa boorin xagga Ilaahay ka timid oo addoommaha mu'miniinta lagu boorinayo, fii qitaali lmushrikiina wa muluuki lkufri, gaalada la dagaalankooda iyo ragga boqorada ee gaalada in lala dagaalamo, Ilaahayna gargaarkiisa inay ku kalsoonaadaan. Maxaa yeelay Ilaahay samaawaadka iyo ardadaba isagaa mulkisan, oo mulkiga Ilaahay, yacnaha uu mulkisan yahay iyo awoodda Ilaahay intay dhan tahay waxaynu garan karra ma aha. Waxaa soo aroortay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa warinaya xadiidka Xakiim bnu Xisaami, wuxuu yihi: baynaa Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bayna asxaabihi id qaala lahum: hal tasmacuuna ma asmac? Rasuulkaoo saxaabadiisa ku dhex sugan yaa Rasuulku wuxuu yihi: waxa aan maqlo ma maqlaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: maa nasmacu min shayin, waxba annagu ma maqalo. Rasuulku wuxuu yihi: innii la asmacu atiiqa samaa'i, samada oo jiqiiq tiri baan aanu maqlaa buu yidhi. Wamaa tulaamu anta ida, inay shaqadhoy jiqiiq dhahdana mid lagu canaanan oo lagula yaabay ma aha. Maa fiihaa min mawdici shibrin, hal taako mawdice taako meel la dhigo samada kuma sugno, ilaa wa calayhi malakun saajidun oo qaa'im. Waa hal taaka ah oo samada ku sugan ma jiro ilaa ama malag unbaa rukuucsan ama sujuudsan buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda mulkiga Ilaah intuu leegyahay waad garan kartaa. Laqad taaba Allaahu, Ilaahay uu ka towba aqbalay, cala nabiyi, nabiga, iyo walmuhaajiriina, kuwii hijrooday, iyo wal ansaari, ansaar, aladiina kuwaasoo itabacuu oo nabiga raacay, fii saacati alcusrati, culayska iyo cidhiiriga saacaddeedii, min bacdi maa kaada, intay ku sigatay dabadeed, yasiiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, Qolo qalbiyaalkooda minhum iyaga ka mida. Uma taaba calayhim, Ilaahay uu ka towba aqbalay. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun miduu dhimri weeyo, raxiimun u naxariisanaya. Aayaddan waxay soo degtay khaswadii Tabuukay kusoo degtayoo markay baxeen saxaabadii waqti aada u adag, sanad abaar ah, kulayl daranna leh, cidhiiri uu ka jiray xagga sahayda iyo xagga biyaha, yaa meel aada u fog bay u baxeen oo jihadaa Shaam ahaa. Dhibaato fara badan baa deedna asiibtay. Xad waxay gaadheen labada nini ay kala jeexdaan hal timir aha, inay kala jeexdaan hal timir ah. Waad garan kartaa waxa ay taraysa yaridiisa. Waxay gaadheen markii dambe inay halka timirta laftiisa la muudmuudsado oo intaasoo nin lafta timirtu intay isu marto, warba lafta un isuu gaadhsiin intaan yar muudmuudsado in biyo aan ku cabbe, oo ninkii laftaa timirtii markaa aynu soo gaadhee waxoogaa ka helay uu biyo ku caba, nin waxelay uu yahay. Dadkaasaa deedna inay darajo gaadheen oo Ilaahay ka towba aqbalay yuu sheegayaa. Cumar ibnulkhadaab wuxuu yihi isagoo ka warramaya khaswadaa shacnigeeda: waan baxnay oo rasuulka miciisa Tabuukaan u baxnay waqti kulayl daran uu jiro. Meel baan degnay oo waxaana asiibay, buu ihi, oon daran inta aan uga malayna in qoorahanagiiba la jarayo, qoorto ay naga go'ayso. Wuxuu gudagalay, buu ihi, nin annaga nagamidii inuu biyo dalbo oo deedna uuna soo noqonin intaa biyaha uu raadiyo, kolkuu waxwaayo ilaa uu ka maleeyo qoortu inay ka go'dayba dhibka iyo waxa gaadhay. Waxaa dhacaysa, buuri, ninku neefkii gaadiidka ayoo watay intuu gowraco oo caloosheeda kala jeexo, bal wax uuska ku jiro oo qoyaan inuu helo, uuskii bal wax qoyaana inuu ka helo oo oonku xadduu gaadhay inuu neefkii uu watay intuu gowraco oo calooshii kala jeexo uuskii uu wax ka raadsado. Kolkaasa Abubakar baa rasuulka wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay wuxuu kaaga caado dhigay ducada markaad isaga bariday khayr inuu ku siiyo, Ilaahay noo bari. Ma saasaad jeceshahay, rasuulku? Haa, Ilaahay noo bari. Rasuulku gacmuhu kor yeelay, muuna xaggiisa gacmihii soo laabeen xataa saalati samaau, intii samadiiba ay ka dureerto. Kolkaasay sii daysay biyihii. Waa intan ciidanku uu fadhiyo. Kolkaan dhinacaa u dhaqaaqnayna hal biyo, wax daruur, wax biyo meeshii ku daay male, dhinacana wax ku daay male. Intuu ciidanku fadhiyo unbay daruurtu ku hoobatay intii oonkii uu naga baxo. Laqad taaba Allaahu, Ilaahay uu ka tooba aqbalay, cala nabiyi, nabiga, waalmuhaajiriina, muhaajiriintana Alla uu ka tooba aqbalay, iyo walansaari, ansaar, aladiina kuwaasoo itabacuuhu, nabiga raacay, fii saacati alcusrati, cidhiidhiga waqtigiisii, min bacdi maa kaada, intay ku sigatay dabadeed, yasiiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, fariiq iyo yacnaha qayb iyaga ka mida quluubtoodii, intay ku sigatayba qayb iyaga ka mida quluubtoodii inay iilato oo culayskii iyo dhibaatadii jiray daraaddeed qalbigoodii inuu weecdaba. Uma taaba calayhim, Ilaahay uu ka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun, mid u naxariisan wey, u dhimrinoo raxiimun, u naxariisanaya. Wa cala halaathati, wa taaba, Ilaahay uu ka tooba aqbalay, cala halaathati, saddexdiina, aladiina saddexdaasoo khullifuu, la gadaal mariyey, xataa idaa baaqad, markay cidhiidhiyantay, calayhim korkooda, al ardu, dhulkii intuu ku cidhiidhiyamay, bimaa raxubad, wuscigeedii lala qabo, oo wabaaqad ay ku cidhiidhiyantay, calayhim korkooda, anfusuhum, nafaftoodiina, wadannuu, waxayna u maleeyeen, anlaa malja'a, ay yaqiiniyeen meel lagu badbaaday inuuna jirin, min Allaahi, Ilaahay laga magan gala, ilaa ilayhi, isaga mooye. Uma taaba calayhim, Alla uu ka tooba aqbalay, liyatuubuu. In Allaha Ilaahay huwa isagu atawaabu raxiim weeye. Aayaddani waxay ku soo degtay saddexdii saxaabi oo iyada arrintoodu ay isku midka ahayd. Waxay ahaayeen saxaabigii la oran jiray Kacbu bnu Maalik oo xadiidkii dheeraa ka warramahayay, iyo saxaabigii la oran jiray Maraara. Marka saxaabadaas iyaga waxay kaga dunaayeen saxaabo kale oo badan oo hadhay, oo saxaabadaas laftooda dee laga tooba aqbalay way jireen, laakiin qaybtani waxay kaga dunaayeen saxaabadaa kale, iyaga arrinkoodu isku mid buu ahaa, towbadooduna isku mar bay soo degtay. Saddexdaa saxaabi isku arrin baa ku dhacday. Muddo 50 habeena yaa saddexdaa saxaabi lala hadlin. Sidaasaa deedna la isugu qabtayoo iyaga shacnigooda wa cala halaathati saasaa loo yidhi. Marka mufasiriinta mucdamkoodu inay saddexdaa saxaabi ee dagaalkaa ee ghaswadaa Tabuuka ka hadhay inay ahaayeen yay mufasiriintu u badan yihiin, oo Muraaratu bnu Rabiic ee ninkii la odhan jiray iyo Hilaal Iyo saxaabiga Kacb ibnu Maaliga, saddexdaasay ahaayeen. Waa Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Maraarat ibnu Rabiic, saddexduba ansaar bay ahaayeen. Marka xadiidkii dheeraaye dee kitaabta saxiixaanka ku sugnaa yuu qisada lagaga dhargay. Qisadu say u dhacday haddaan saa usoo koobno, Kacb ibnu Maalik wuxuu leeyahay: rasuulka maana ka hadhin hal duulimaad weliga ilaa duulimaadkaa Tabuuka mooye. Waxaa jirtay oo waxaan ka hadhay duulimaadkii Beder buu yidhi. Taana rasuulku ruux hadhay muunaba ku canaananinoo isagoo rasuulku doonahayay buu yidhi safarkii Quraysheed unbuu baxay. Deedna gaaladii iyo rasuulkii unbaa ballan la-aan ishelay iyagoon isballansanay. Waa kaan Suuratu Anfaal kusoo maray. Anigu waxaa jirtay buu yidhi leyladii Leylatulcaqaba la odhan jiray dadkii rasuulka la xaadiray baan ahaa. Waqtigii aan ballan qaadnay islaamka aan halkaa ku islaamnay, mana jecli Beder in la iigu bedelo habeenkaa iyada. Bederba dadka dhexdiisa ha ka sheeg sheeg badnaatay, laakiin anigu Beder taasaa iga weynayd buuri. Haddaba maalinta aan hay buuri waxay ahayd maalintan ugu xoog badnaa uguna maalqabeensanaa. Waxaan jamcistay buuri laba neefoo gaadiida oon calfistay oo ii diyaarsanaa duulimaadka. Rasuulkuna inuu duulimaad u baxo way yaray ilaa uu tawriyeysan jiray, si ayna dadka dee aynan usii sheegsheegin oo halkaas u bixiyo aan la odhan. Rasuulku uu tawriyeysan jiray, muuna caddayn jirin meeshuu u baxayo ilaa duulimaadka Tabuuka mooye. Laakiin Tabuuka wuu caddeeyey, maadaama oo meel fogna loo safraayay, dhibaatana ay jirtay. Rasuulku wuu caddeeyey, cadow fara badanna uu qaabilahayay. Muslimiintu way badnaayeen buuri, diiwaan koobahayay markaa oo lagu qori karay muunan jirin. Waxaa yarayd inuu nini isdhaho waad maqnaan kartaa, ilaa wuxuu un malaynayay inuu qarsoomi. Ninkii isdhaha adigu bal dowrkan iska yar gabbo, wuxuu islahaa waad qarsoomi kartaa hadduuna waxyi kusoo degin buuri. Rasuulku haddaba duulimaadkaa wuu duulay buuri waktigii midhuhu ay bislaadeen ee hadharku ay wanaagsanaadeen. Deedna anu waxoogaa xagga hadhkaan isaga yar iilanayay. Rasuulku wuu diyaargaroobay iyo mu'miniinta. Waxaan gudagelay buuhi aroor walba inaan kallihi oon isleeyahay buu yihi bal sahaydii iyo wixii diyaarso, deedna waan soo laaban oon anigoo waxaan diyaarsaday jirin. Waaban iska fudaysanayo, waxaan islahaa arrintan waad awoodaa, waxaagu waa kuu diyaarsanya, kolka la dhaqaaqi ba isku hagaajisan. Muuna arrintaas inay saa tahay mayna ka zuulin intii dadkii ay dadaal ka dhammaystaan. Dee waxaaba la yigu rasuulkii waa baxaya muslimiintii, anigoo wax arrin ah iyo waxaan isu keenay aan jirin. Kolkaasaana siri buuri haddana hal maalin ama 2 maalmood baad ka dambayn doontaa intaad isku hagaajisato, dib baad ka gaari. Dee wuxuu yidhi maalintii waan baxay, haddana anoon waxba dan iyo waxba isu keenanin baan soo noqday. Aroortii dambaan ka lahay, anoon wax dana gudanin baan soo noqday. Aroor walba inaan kalih baana ka zuulin buuri intuu ciidankii ka fogaado. Waxaan isiri buuri hadda ma iska rarataa? Waleyta anii facaltu buuri, alla inaan fala ii fiicnayda haddaan kolkaa intaan iska rarto meeshaan doona aan ku gaadhi aan ka daba tago yaa i roonaan lahayd, laakiin la iima qadarin buu yidhi. Waxaa iga daray buuri oo culays igu keenaysay markaan magaalada usoo baxo, aan suuqa usoo baxo, waxaa aad ii murugelinaya maana arkayni ilaa nin nifaaq lagu xamanhayo mooyeen ama nin dadku Ilaahay u cudurdaaray a mooyeen. Kolkaan suuqa usoo baxo dadka joogaay imaa nin munaafaq lagu xamanayey iyo nin dadkii loo cudurdaaray ducafada ahaa umaan suuqa ku arkay, ee nin ani ilamida dee nin dhallinyaro oo maalqabeena ayuu ahaa. Taasaa iigu darayd buuri. Rasuulku haddaba muuna ay xusuusanin oo muuna sheegin buuri intuu Tabuuka ka gaaro. Markuu Tabuuka fadhiistay yuu yidhi: maa facala Kacbu bnu Maalikin? War ninkiina Maaliga nin qarsoomi kara ma ahayn, muxuu falay ninkaas? Nin reer Bani Salimaa wuxuu yidhi: xabasahu yaa Rasuulallah burdaahu wanadaru fi cidfayn. Labadiisii macawisoodiya intuu hareeraha fiirinaya buu hadhay buuri, ee xaragoonayay, xaragi iyo shaafeertan baa ninkaa reebay buuri. Mucaad ibnu Jabal baa ku yidhi: bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa xun. Rasuulku Ilaahay waxaa dhaar ah wuu yidhi, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, khayr mooyeen wax kale kuma ogin. Rasuulku wuu aamusay. Wuxuu yidhi markay soo gaadhay rasuulku inuu soo laaban hayo yaa murugoo dhan baa igu soo xaadirtay. Waxaan gudagelay wuhi kolba been inaan isku hagaajin oo aan been urursan oo bal hadda maxaa tidhahdaa rasuulka, bal tan haddaad ku dayda see noqon, war cadhadiisa berri maxaan kaga baxaa? Dadkii ahlu ra'yigaa qaraabadoo dhan baan u kaalmaysanayo, warbalila taliyo, berri cadhadiisa maxaan kaga baxaa? Kolkii la yiri rasuulkii waa soo gelayaa berri, baatil iyo been oo dhan baa iga zuusho. Waxaan gartay buuri waxaasoo dhan wax i badbaadinaya inuuna ahayn. Waxaana go'aansaday inaan rasuulka run u sheego. Kolkaasuu deedna rasuulkii yuu soo galay. Rasuulku markuu soo galana masaajidku ka bilaabi jiray, laba ragcu ku tukan jiray. Markaasuu halkaa rasuulku masaajidka dadka u fadhiisan jiray. Kolkuu sidii yeelay waxaa u yimid qoladii gadaal maray ee mutakhalifiintaa hadhay.
Way wada cudur daarteen, rasuulkay u dhaaranayeen, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen buuri. Rasuulku wuu ka aqbalayay waxa ay muujisteen, dembi dhaafna wuu u dalbahayey, saraa'irtoodana Ilaahay buu u tala saaranay. Markaan anigu salaamay buu rasuulka intaan u soo galay, tabasama tabasuma almuqdab, nin la cadhogeliyey sidii u qoslay rasuulku. Ma taqaanaa qosolka cadhada la socoto? Dadkii kale intay dhaartaan buu rasuulku ka aqbalayay, laakiin anu markaan soo galay qosol cadho iyo muusood cadho iyo rasuulku muusooday. Deedna wuxuu yihi: tacaal, kaalay buu. Waanu yiri hortiisaan fadhiisto. Wuxuu yihi: maa khalafak, maa khallafaka, maxaa ku gadaal mariyey buu yihi. Alam takun qad ishtarayta dahra, waa kaad gaadiidka gadatay, soo gaadiid maadan gadanna inaad baxdo, maxaa ku reebay? Waxaa ihi: rasuul Allow, haddii maanta nin aan aday ahayn aanag fadhiisan lahaa oo ragga boqorrada iyo dadka adduunyadana waxaan ra'yayn lahaa cadhadiisa waxaan kaga bixiyo cudurdaar waan sheegan lahaa, nin fasaaxo la siiyey baan ahay. Walaakiin waxaan kugu dhaaran buuhi, haddaan maanta been kuu sheego oo inaan ku raaligeliyo beenta aan kuugu sheego, Ilaahay baa igaga kaa cadhaysiin buuhi. Haddaanse run kuu sheego, Ilaahay waxaan ka rajayni buuhi cirib wanaagsan. Wax cudurdaaran lahaa ma jirin, weligii maalin aan ka faraaqo badnaa ama aan ka maalqabaynsanaa ma jirin kolkaan kaa hadhay. Saasuu runta u sheegay. Rasuulku wuxuu yihi: amaa haada, kan kalaata miyaa, faqad sadaqa, kan isagu run buu sheegay, kan isagu run buu sheegay. Ee faqum xataa yaqdi Allahu fiik, kac bal hadda intuu Ilaahay kaa xukumi, Ilaahay baa xukunkaaga keeni. Waan kacay buuri. Rag reer Bani Salama junfadeydii ay soo raacayoo waxay yidhaahdeen buuri: weligaaba dembi hore maadan dambaabin, hadda unbaa dambaabtay. Waarma waad ka cajistay inaad cudur daarato? Dadku way wada cudur daaranayeen, maxaad u cudur daaran weyday? Dembigaaga waxaa kaaga fillaan lahaa rasuulku inuu dembi dhaaf kuu dalbe. Wallahi baan ku dhaartay mayna ka zuulin buu yidhi inay canaananayaan intaan ka doono, intaan soo noqdo naftayda inaan beeniyo oo waxaan kuu sheegay been buu ahay, cudurdaar baan lahaa. Ma ogtahay waa wax dhib badan dadku dhinacyada intay iga galeen sidii la ii taaganaya ninba ii lahaa war hadda rasuulka ku laabo yaana sili ul intaad soo laabata ma dhahdaa waxaan kuu sheegay rasuulo been buu ahay, cudurdaar baan lahaa. Kolkaasaan ii buuri war arrintan aanan u sameeyey wax sameeyey oo kale ma jiraa oo yidhi wax cudurdaara maana lahayn, bilaash baan ku yacnaha yaan ghaswadii kaga hadhay. Wax yidhi laba nin baa jira baa la yidhi oo labadaa nin baa ii sheegay buuri, Muraaratu bnu Rabiic Alcaamiriyi iyo Hilaalatu bnu Umaya Alwaaqifi, laba nin oo wanaagsan oo raggii Beled xaadiray oo aan ku dayan kara weeye buuri. Marka kolkay ii sheegeen waan tegey bu waxaan idhi labadaa nin baa lamid ahay, rasuulku ku noqon maayo. Rasuulku markaasu wuxuu ka reebay buuri muslimiintii in nalala hadlo saddexdanada gooni ahaan, dadkii kale oo dhan ama munaafiqiin hadhay ha aadaan ama dad kale ha aadaan kuma jiraan, laakiin saddexdanadii nin ee tidhi runta sheegay ee tidhi wax aan ku hadhnay oo cudurdaari ma jirto, raggaa lalama hadli karo. Dadkii baa naga dheeraaday buuri. Xad waxaan gaadhay gaaray buu yidhi naftaydiiba ay inkirtoon isdhahay bulsho dhulku dhulkaad ku noolayd ma ilan magaaladanaad deganayd iyo raggaad ilma adeertahayba raggaad saaxiibadaydan istaqiineen, ruuxii kaa soo horbaxda uu kaa weecan bu ruux salaanta haddana asalaamu calaykum dhaho wacalaykum salaam ku dhihi mala buui. Arbaan isribu dhulku shoo dhulkaa taqiinayba ma 50 habeen baan saa ku nagayn. Labadaydii saaxiib iyagu way tamaruceeno guryahooday fadhiisteenoo way iska ooyayeen, aniguse nin dhallinyaro aada u xoog badan ahaayo yaan ahaayo salaadan la soo xaadirayo yuri muslimiinta suuqan ku wareegi bal inuu ruxun kula hadlo, wax ruuxoo ila hadlina ma jiro. Rasuulkaan u tegi buuri salaada markuu ka baxo oo arbaan ku dhawaano, arbaan assalaamu calaykum odhan buu arbaan is odhan buuri aba labada bishimood muu dhaqdhaqaajiyo wacalaykum salaam hadal isagu ma jiree abow bishimaha muu salaata ridinteedii ma u dhaqaajiyey baan is odhan buuri. Kolka meel u dhow baan ku tukan buu yiri oo salaad baan gelayaa, ishana hoostaan kaga yarxadhay oo bal inuu kusoo dhowrahayo in kale iyo bal fiiri nin iimaan weyni ku jiro ahaa. Kolkaan salaada qaabileen qumaati usii jeedsado isoo dhowri buuri, markaan xaggiisa milicsadan xaggaasu iiga sii jeedsan buuri. Arrintaas markay ugu dheeraatay buuri oo muslimiinta ay saa nooga hijroodeen, yaan koray buu yidhi saxaabi Abi Qataada la ohan jiroon ilma adeer ahayn aadna aan isu jeclayn, yaan derbigiisii koray. Markaasaan salaamay buuri. Wallaahi baan ku dhaartay salaam ninkaasi muuna iga radiin buuri. Kolkaasaan ii buuri Ilahay baan kugu dhaariyey soo inaan Ilaahay rasuulka jeclahay sooma ogid Abu Qataado? Wuu iska aamusay. Markaa saddex jeer ku celiyey buu yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyey soo Ilaahay rasuulka inaan jeclahay ma ogid? Yuu yiri buu yidhi: Allahu warasuulu aclam. Ilaahay rasuulka baan waxba kaga ogi buuri. Haddaba isaga waa ogahay dhihi karaa ninkan maxkamad baa saaran, yacnaha kiis adag baa yaa lagu hayaa, xukunkiisana Ilaahay baa ku xukumi baa lagu yiri. Si kasta hadduu u ogaa inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay markaa ma hadli kara Abu Qataada. Labadaydii indhood baa shumay buu yihi ilin oo jidaarkii baan ka daadegay.
Anigoo suuqii Madiina dhex socda, waaba nin beeraley oo raggii beeraleydii Shaama ordahayay oo raggii dacaamka intuu halkaa raashinka ka keena halkan ka geli jiray. Kolka wuxuu leeyahay, war Kacbu ibnu Maalik yaa ay tusahaya? Dadkiina hadda hadli maayaane, waa la ii farfiiqo, fartaasaa la odhan buuri ee nina warkaa xitaa odhan maayo. Kolka kitaab buu ii dhibay boqorkii reer Khasaan, boqor idil oo boqorradii waaweynaa ka mid ah yaa waraaq soo qoray. Kaatibna waan ahaan jiray oo nin farta yaqaanaan ahay, waan akhriyey buu yidhi. Markaa kitaabkii waxaa ku qoran buu yidhi, waxay soo gaaray Kacaboo saaxiibkaagii inuu ku gooyey, nabigu u jeeda inuu ku gooyey. Ilaahayna fii daari hawaanin walaa madyaca kuma dhigin, daar lagugu dullaysan oo lagugu dayacayo Ilaahay kuma yeelinoo nin la yaqaano nin weynaad ahayde, falxaq binaa nuwaasika, waan annagaa ku xidhiidhino, jaga kuu dhiibayno, ku wanaajinayna, noo ima annaga. Kolkaan aqriyey buu yidhi, yaan igu yidhi, wahaada aydan min albala, tanna balaayadeeda ka mid tahay wixii hore i haystay. Waxaaba iga daran damaca gaalada ee hadda i dabaaceyayso ee ay soo dhaweynayso, tanaaba balaayadii kamida baan idhi. Marka foornada intaad ula qastay baan waraaqdii ku gubay buu yidhi. 40 habeen markay tagtay buu yidhi oo 50kii ka mid a, yaa rasuulku inuu soo diray baa ii yimid oo wuxuu ku yidhi, islaantaada ka dheero, ha isku taabanin, islaantaa ha isku taabanin, hana isugu dhowaanin buu rasuulku ku yidhi buu. Kolkaasaan idhi buuri, miyaan furan, maxaase ku sameeyaa? Mee ka dheera unba lagu yidhi, ha u dhowaan. Ani furdhilay ma odhanin. Labadeydii saxaabina sidii oo kalaa loo diray. Kolkaa islaanta waxaan ku yidhi, ilxaqii biahli, bal ka xadda reerkiinni aado, xagga reerkiina ku maqlo intuu Ilaahay arrinkayga ka xukumaayo. Waxa igu socdo waad aragtay, kac reerkiinni u tagintaa. Marka reerkoodii bay aaday. Xaasil 50 markay dhammaatay, xadiidku weli waa sii dheeryahay, markii lasoo ururiyo markay dhammaatay 50 habeen yay towbadii soo degtay. Wa cala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Markaa oo ina laga towba aqbalay loo sheegay, yo haddee faraxii yo nin walba isiyo adu ugu horgaarsii. Laba saxaabi uu midi faras xaggayga usoo eriyo oo soo cararay, midna buurtii Salci intuu fuulay, haar yaroo Salci la odhan jiray uu ka taa ka dhawaaqay. Dhawaaqiibaa faraskii ka orod badnaado, dhawaaqiibaa isoo gaadhay buuri, isagii oo kii faraska eryahaya uuna ii imanin. Ninkii maalintii ii bishaareeyey uu markuu ii yimid ee buurta fuulay, dharkaygii waxaan igu dhan baan siye ugu wareejiyey. Wa cala halaathati wataaba, Ilaahay uu ka tooba aqbalay cala halaathati saddexdii, aladiina kuwaasoo khullifuu la gadaal mariyey, xataa idaa daaqad markay ciidiyantay calayhim korkooda al ardu, ardadii markay ku cidhiiriyantay, bimaa raxubad wuscigeedii lala qabo, wa daaqad ay cidhiiriyantay calayhim korkooda anfusuhum naftoodii, wadannuu ayna u maleeyeen anhu shaniya laa malja'a, way yaqiiniyeen laa malja'a, meel lagu badbaado inayna jirin, min Allaahi Ilaahay lagaga badbaado la magan galo, ilaa ilayhi isaga mooye. Taasay yaqiiniyeen, meel Ilaahay laga magan galo inayna jirin, isaga in lagu carara mooye. Uma taaba calayhim, Ilaahay uu ka tooba aqbalay qoladaa, liyatuubuu, inay toobad keenaan Ilaahay waa ka tooba aqbalay. In Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu, Allah tooba aqbalka badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyo, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wakunuu ahaada maca saadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda. Ilahay wuxuu yihi mu'miniinta Ilaahay ka cabsada, waxaa ma ahataan dadka runta sheegaya macooda, dadka runta sheegaya la jira oo rasuulka iyo saxaabadiisa. Dee qoladaasi sidqi bay xataa ku gaareen sooma, run bay ku badbaadeen qoladaas. Marka dadka saadiqiinta ee runta sheegaya macooda ahaada weeyaan. Calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri, rasuulka runta laazima, sidqigu wuxuu ku hanuuniyaa biriga iyo wanaag. Wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna jannadu ku hanuuniyaa. Walaa yazaalu rajulu yasduq, ninku ka zuuli maayo inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, runtana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, Ilaahay agtiisa inta runsheeg lagaga qoro, kii runta badnaa inta lagaga qoro. Runta wax weyn baa lagu gaaraa, beentana waa laga fogaadaa. Marka dadka saadiqiinta ah lala saaxiiba waa caam oo dadka runta sheegaya waxaa soo gelaya dadka xataa ahlucilmiga, ahludiinka intaad kala saaxiibaysa inta runta sheega ha noqdo. Ruux diinka aan ka run sheegaynin in lala saaxiiba lama ogolo. Maa kaana muuna u ahaanin liahlilmadiinati, dadka Madiine ehelkeeda uma ahaanin, iyo waman xawlahum, dadka hareertooda oo min alacraabi reebaadiyaha ah, an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaah, walaa yarqabuu, inay jeclaadaanna uma sugna, bianfusihim, naftooda, can nafsihi, rasuulka naftiisa ay ka jeclaadaan. Ilaahay isagoo canaananaya dadkii ka hadhay rasuulka duulimaadka iyo ghaswada Tabuuka, Oo dadkaasi dadkii ahlu Madiine ah iyo dadkii Madiine hareeraheeda deganaa yaa Ilaahay wuxuu yihi Madiine ehelkeeda daw uma ah iyo dadka hareeraheeda deganay reer baadiyaha inay rasuulka ka hadhaan, rasuulka oo duulimaad iyo khaswo u baxaya inay ka hadhaan daw uma ah. Walaa yarqabuu bianfusihim can nafsi, naftooda inay naftii rasuulka ka jeclaadaanna ma oo dhibaatada naftooda gaari iyo mashaqada in intay naftoodii jeclaadaan oy la hadhaan rasuulkii naftiisii aynan ku xisaabtan daw uma. Marka ruuxa mu'minka maxaa loo baahan yahay? Inuu naftiisa ka jeclaado rasuulka, naftiisa inuu ka jeclaadaa loo baahan yahay. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum iyaga laa yusiibuhum ma asiibayo dama-un, oon ma asiibayo, walaa nasabun dhibna ma asiibayo, walaa makhmasatun gaajana ma asiibaysa fii sabiili illah, diinta Ilaahay koryeelkeeda oon iyo dhibaato iyo gaaja ku asiibi mayso. Walaa yada'uuna ku joogsan maayaan mawdican meel oo yaqiidul kufaara gaalada cadho gelinay, meel ku istaagi maayaan dhulka Ilaahay kamida iyo mansil cadowgooda ay ku cabsiinayaan ay ku cadhogelinayaan. Walaa yanaaluuna ma gaadhayaan min caduwin cadowga xaggiisana naylan gaadhi, dhibaato cadowga ma gaadhsiinayaan oo guul iyo qalabo cadowga ka gaari maayaan, ilaa kutiba waa loo qori lahum iyaga bihi madkuurkaa iyo waxaa la sheegay camalun camal baa loo qori saalixun wanaagsan. Intaas oon iyo gaajo iyo dhibaato ma taabanayso, meel iyo mansil la degi maayaan gaalada ay ku cadhogelinayaan, cadowgana dhibaato gaadhsiin maayaan, ilaa camal saalixa waxaasoo dhan looga qorayaa Ilaahay. In Allaha ilaahay laa yudiicu, ina Allaha ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ee sabafale ajrigooda ma dayacayo, iyaguna muxsiniintay ka mid yihiin. Walaa yunfiquuna ma bixinayaan nafaqatan nafaqo oo sagiiratan yar, walaa kabiiratan nafaqo weynna ma bixinayaan. Walaa yaqdacuuna ma jarayaan waadiyan tog iyo doox, ilaa kutiba waa loo qori lahum iyaga liyajziyahum allahu alla inuu ku abaaliyo axsana maa shay kiisa wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay wuxuu yihi wax nafaqa iyo sadaqa yar ma bixinayaan, sadaqo weynna bixin maayaan, togna ma jaraayaan, ilaa waxaa un loogu qoray camal wanaagsan, inuu Ilaahay ku abaaliyo waxay camal falayeen kiisa wanaagsan. Marka sadaqada gaar ahaan meelaha jihaadka oo kale lagu bixinayo diinta koryeelkeeda aad bay u weyntaa. Amiir ilmuminiin Cuthmaan ibni Cafaan aayaddan xadi waafira iyo nasiib weyn buu ka gaaray, dadka si gaara dee nafaqaadka waaweyn u bixiyey buu ahaa. Qaswada gaar ahaan Tabuuka la odhan jiray maal fara badan buu bixiyey oo kala duduwan oo anwaac leh. Waxaa soo aroortay rasuulku inuu khudbeeyey oo ciidanka jeyshul cusra ee duulimaadka Tabuuka u baxayey u khudbeeyey, aad buu ugu booriyey marka ee sadaqada. Cuthmaan ibnu Cafaan baa hadlayo, calaya mi'atu baciirin biaxlaasiha wa aqtaabiha, anu 100 neef oo geela oo heeryadeedii iyo qontoladeedii wadataan bixinayaaba. Oo dee dadkani ay raacayaan waa gaadiidkii, waa gawaarida hadda meesheedoo kale iyo geel jooga iyo gaadiidkii iyo farduur. Kolkaasu haddana sadaqadii rasuulku sii booriyeyo 100 halaad oo kale oo heeryadeedii iyo qontoladeedii waxeedii oo dhan wadataan haddana bixin. Mar saddexaad buu haddana yidhi 100 neef oo geelaan haddana bixinayo. Waxaad u malaynaysaa kolka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan arkay uu saxaabigaas rasuulkii oo gacantiisa dhaqdhaqaajinayo oo ishaarayo oo aad arrintaa u jeclaystay, oo wuxuu yidhi buuri maa calaa Cuthmaana maa camila bacda haada, Cuthmaan korkiisa ma ah maanta dabadeed wuxuu shaqeeyey wax camaloo dambe oo wax soo gaariyo ma jiro. Maa mara Cuthmaana maa facala bacda alyowm, riwaayo kalena waa kee, maanta dabadeed wuxuu fala oo Cuthmaan dhibahaya maba jiro. Raggii noocaas ahaa ee rasuulku sidaa yidhi, weliba inuu in badan ku celceliyey, maa mara Cuthmaana maa facala bacda alyowm, wuu ku celceliyey baa leeyi. Raggii noocaas ahaaba rag baa doon inay wax ka sheegaan raggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sidaa yidhi. Tee waa dad meel kale loo wato. Baasha naarta buugta waa loo shaqaysta, haddaan loo shaqaynin haddama wax galaa la helaya. Dad baa u shaqaynaya dadkaa saxaabada weliba fiiri, iyadoo xanta iyo qiibada dhibaatada ay leedahay Ilaahay uu ku matelay ruux hilibkii walaalkaa oo hilibkiisii cunaysa oo kale, oo ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuhu uu yidhi. Dadkii noocaas ahaa Ilaahay ka raadli noqday nabiga soo garab istaagay calayhi salaatu wasalaam, ka waran ruuxa xamanhaya ee dhinta ee keliya innaga maxaa laynaga rabaa? Inaan u ducayno. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Intaasaa yaa la inaga rabay. Almuuminuuna wamaa kaana almuuminuuna, muuminiintu maa liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaan.
Falowlaa nafara muubaxo min kulli firqatin, jamaacadii la arkaba, minhum iyaga daa'ifatun koox may ka baxdo, liyatafaqahuu inay fahmaan fi diini diinka, waliyundiruu qowmahum qoomkoodii inay u digaan, idaa rajacuu ilayhim xaggooda markay usoo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna markaa inay baqaan. Aayaddan waxay ku soo degtay markii Tabuuka dadkaa ka hadhay aada loo canaantay. Yaa haddee kolkii dambe yaa nin inuu hadhaba wuu diiday. Ninba haddii la yidhaahdo in yaroo sariyo aho oo 100 ruuxa hala diro, nin walba wuu soo istaago, anu waan bixi bule. Xaggii kale haddana dhib ka noqotayoo hadda kolkii la yidhaahdo koox xataa rasuulku una raacina, koox hala diraba, intii lasoo wada istaagaa laleeyahay anu hari maayo, haridda wixii dhiba ka dhacay waaba la ogaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi inay mu'miniintu wada baxaan dawma xaggee loo wada ordi, bal qaybna rasuulka ha ku hadho oo rasuulka ha la jirta, qaybna ha baxdo. Xataa rasuulku hadduu baxayo, hadda qayb aagga laftiisa hadday ilaalin u baahan yahay sii ilaalisaa loo baahan yahay. Marka tafsiirka ugu xoog badan waxaa weeye, xataa hadduu rasuulku baxayo, hadde intii loo qorsheeye loogu talagalay mooye in la wada baxmaa. Halkaa way ku kala duwan yihiin culimada oo qaybbaa waxay qabaan hadduu rasuulku baxayo ruux asxaabul acdaar ah mooye iyo ruuxu rasuulku reebay mooye ruux kale inuuna hari karin. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintu ma aha liyanfiruu inay baxaan kaafatan xaalayyihiin dhammaan. Falowlaa nafara fahallaa nafara muu baxo min kulli firqatin jamaacadii la arko oo minhum mu'miniinta ka midaba daa'ifatun koox may ka baxdo, koox may baxda rasuulku hadduu hadhayo, liyatafaqahuu inay fahmaan qaybta kale fi diini diinka, qaybta rasuulka ku hadhay kolkay qaybi baxdo inay qaybtaasi sii fahmaan diinka oo rasuulka wixii waxyiga kusoo degaya ay fahmaan, waliyundiruu qowmahum qoomkoodana ay u digaan idaa rajacuu ilayhim iyaga xaggooda markay usoo laabtaan. Dhinaca kalena way noqono qaybi may baxdo oy rasuulka raaco, qaybta rasuulka raacday iyaga wixii waxyi iyo wixii soo dego oo dhan iyagaa wax fahmahaya, kolkay soo laabtaanna iyagaa intii kale yaa wax u sheegahay. Marka waxaa loo baahan yahay waqti walba saad aragto waa tafaquh. Lama odhanin liyatacallamu, u fiirsa aayaddan, liyatafaqahu weli inay fahmaan. Diinku wuxuu u baahan yahay fahm. Haddii ruuxu waxna waan bartay ilaahay uunana fahmin oo nusuusta macaanideeda uuna fahmin, waxaa laga yaabaa isagii oo wax akhrinayo, aayadihii akhrin, axaadiistii akhrin, meel kale inuu ula kaco yaa laga yaabaa, oo dadkii muslimiinta ahba aayad gaalo kusoo degtay inuu ku laayo. Ilan fahan la-aan baa jirteen. Aayad gaal kusoo degto gaal lagaga hadlahay inuu muslim intuu dul saaro oo ku takbiirsado uu sidaa ku dilaa laga yaabaa. Markuu rasuulku ammaanayay diinta barashadeeda, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini, ninkuu Ilaahay khayr la doonay diinkuu fahamsiiya, diinkuu baraa lama odhanin. Marka waxa la rabo waa tafaquh, diinka Ilahay ina fahamsiiyo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idanla xidhiira oo min alkufaari gaalada, waliyajiduu ha helaan fiikum dhexdiinna khildatan adayg ha ka helaan oo ha ku ogaadaan. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahi maca almuttaqiina, dadka muttaqiinta noocooda weeyaan. Ilaahay muminiinta wuxuu amray gaalada inay la dagaalamaan alaqrab falaqrab, say u kala dhow yihiin. Gaalka midka kuu dhow yaa ku waxyeelayn badan adiga. Marka waxaa la barayaa qaabka ay ku midho dhalin lahaa diintan islaamka inay baahiyaan iyo gaalada inay la dagaalamaan. Qaabka ku midho dhale waa qeybta u dhow inay la dagaalamaan. Dee rasuulku sidiibuu ku dhaqmayo. Markii ugu horreysa rasuulku gaaladii u dhowaa ee Jasiiratul Carab yuu la dagaalamay. Dee markuu Maka furtay, Daa'if, Yaman, Yamaama, Hajar, Khaybar, Xadramood, aqaalibul Carab, carabtu dhulkii ay degeneen markay islaamkii soo galeen markaasaa laga baxay oo ahlu kitaabkii iyo ghaswada hadda sanadkaa sagaalaad ahayd ee Tabuuka ahaa ahlu kitaabkii iyo xaggaasay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wafaadayna ee Abubakar meesha uu qabtay, walow muddadiisu ay yarayd, dhibaatooyin badan oo soo baxay ay jireen oo dad murtadiin ah iyo ninkii Musaylamatulkadaab la odhan jiray iyo dhibaatooyin fara badan oo gudaha daakhila islaam ka dhashay uu la halgamayay, haddana duulimaadka halkiibuu ka sii waday. Waqtigoo Abubakar radiallahu canhu wafaadayna Cumar bay arrintii ku wareegtay. Hadda Cumar isagu waa sharqan wa garban, dhinac walba aad buu islaamka u ballaariyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyow, qaatiluu la dagaalama aladiina gaalada la dagaalama yaluunakum idan la xidhiidha ee idiin dhow oo min alkufaari gaalada, waliyajiduu ha helaan oo ha ku ogaadaan fiikum dhexdiinna khildatan adayg ha ku ogaadaan dhexdiina.
Jileecayna idinku arkin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin, dadka mutaqiintaa macooda weeye. Waidaa maa unsilad, markii la soo dejiya, suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid a man duul oo yaquulu odhanaya: ayukum kiineebay zaadatu u siyaadisay haadihi aayadani iimaanan? Waa munaafiqiintii. Markii suurad ay soo degto, yaa munaafiqiintiibaa isla hadlay oo barhkood baa waxay odhan: war aayaddan soo degtay waxay iimaan u kordhisay ma idinku jiraa horta? Wax iimaan ay u soo siyaadisay aayaddani ma idinku jiraan? Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fazaadathum aayaddu waxay u kordhisay iimaanan, iimaan bay u kordhisay, wahum iyaguna yastabshiruuna, way faraxsan. Waa adilada ugu waaweyne laga qaato ana aliimaana yaziidu wa yanqus, waana madhabu ahli sunna waljamaca. Iimaanku wuuna ziyaadaa bikahrati daacaat, daacada ruuxu intuu badinayo iimaanku ku kordhi, wuuna nuqsaamaa, wuxuuna ku nuqsaamayaa macaasida falideeda. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: fa ama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, fazaadathum aayaadku waxay u ziyaadeen iimaanan, iimaan bay aayaddu u kordhin, wahum iyaguna yastabshiruuna, way faraxsan yihin. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jiro iyo nifaaq uu ku sugan yahay, fazaadathum aayaddu waxay u ziyaadeen rijsan, shaki iyo nifaaq, ilaa rijsihim qurunkoodii hore loo dumay, wamaatuu way dhimaan walxaal hum iyagu kaafiruuna gaala ayiin. Amaa kuwa qalbigooda shaki uu ku jira iyo nifaaq, aayaddu waxay u ziyaadinoo shakigoodii hore shaki lagu darayoo nifaaqii unbaa usii kordhi, wayna dhimanayaan iyagoo gaala. Awalaa yarawna, miyayna arag munaafiqiintu, annahum iyaga yuftanuuna in la fitnayn fii kulli caamin sanadkii la arkaba maratan hal jeer aw maratayni ama laba jeer, uma laa yatuubuuna ma toobad keenayaan, walaa hum maynan ahan yadakaruuna kuwo waana qaada. Munaafiqiintu dad cibro qaadan miyayna ahaynoo miyayna arag in la imtixaani oo la fitnayn sanadkii la arkaba hal mar ama laba jeer? Maxaa looga jeedaa hal mar ama laba mar baa sanadkiiba la fitnayn, mana toobad keenayaan mana waana qaadanayaan? Maxaa looga jeedaa sanadkii la arkaba hal mar baa la fadeexayn ama laba mar baaba la fadeexayn, ama waxa weeye sanadkii la arkaba dhibaato gaar ah ayaa ku dhacaysa? Calaa ayi kulli xaalin, mufasiriinta in badan oo kamidi waxay leeyihin sanadkii la arkaba in hal mar la fitnayn ama laba mar la fitnaynayo. Miyaynan arag oo dhib weyn uu ku dhacayo, haddana ma toobad keenayaanoo ma waana qaadanayaan? Waidaa maa unsilad, markii la soo dejiyo, suuratun suurad markii la soo dejiyo, nadara wuu fiirinayaa bacduhum munaafiqiinta barkood ilaa bacdin barka kale. Markay suurad soo degta ceebtoodu ay ku sugantaha oo iyaga ilaan ruuxan waxa uu ku jiro markii laga hadlahayo dee waxbuu dareemi oo dhibaatay ku tahay. Suurad munaafiqiinta lagu ceebay markay soo degta yo isdhawra, yo isu iljabin. Hal yaraakum, ma idan arkayaabay leeyihi, min axadin wax ruuxa, war wax idan wax ina arka ma jira, aynu kala siibanay, balaaya ay ugu socotee. Uma sarafuu, markaasay gadoon, kolkaasaa mid mid loo siiban. Kolkay aayadaha iyo dambaaburadu ay ku dhacayso lagu ceebaynayo munaafiqiinta, yaa intay isdhowraan baa waxay leeyihiin: hal yaraakum min axadin, war wax idan arkoo ruuxi ma jira. Uma sarafuu, markaasay gadoon. Sarafa Allaahu quluubahum, quluubtooda Alla ha gediyo. Ilaahay baa quluub wada ducaa'iya layidho waa lagu habaarayo, qalbigooda Ilaahay xaqa ha gara mariyo. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqowma alfaasiqiina, qolada daacada Ilaahay ka baxay Rabbi hanuunin maayo. Laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum naftiinna ka ahaaday, rasuulkoo casiizun caleyhi ay ku adag tahay maa canitum mashaqadiinu, xariisun ku dadaalaya calaykum korkiinna, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun u dhimri, raxiiman una naxariisanaya bilmudnibiin. Ilaahay wuxuu ku manaysanayaa mu'miniinta rasuulka uu u soo diray qiimihiisa, rasuulka uu u soo diray oo iyaga laga soo dhex bixiyey yaa lagu manaysanayaa. Laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaoo min anfusikum naftiinna ka aaday oo bani aadamka ka mid oo jinsigiinna oo luqadiinna ku hadlaayo, rasuulkaoo casiizun calayhi korkiisa ay ku adag tahay maa canitum mashaqadiin, rasuulkaoo inuu dhib idan soo gaadho iyo inaad ku mashaqowdaan ood mashaqo iyo dhibaata aydan taabato rasuulka aad bay ugu daran tahay. Xariisun calaykum, korkiina rasuulku waa ku dadaalaya, macnaa calaykum calaa hidaayatikum wey, hanuunintiinu ku dadaalaya. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u dhimrin weeye, raxiimun mid u naxariisan weeye bilmudnibiin. Marka rasuulka diinkiisa xadiidkii saxiixa waxaa ku sugnaa: bucistu bilxaniifiyati assamxaa, diintii jilicsanayd ba ani la igu soo diray rasuulku. Waxaa kaloo yidhi: ina hada diina yusru, Diinkani waa mid fudud buuri, wa shariicatuhu kulluhaa sahlatun, shareecada diinkan ku dhex sugan iyo axkaamtuna mid wada sahlan oo jilicsan weeyaba rasuulku. Xariisun calaykum, hanuunintiina mid ku dadaalayo wey. Bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, mid u dhimrinayo weye, raxiimun, una naxariisanay. Hadda rasuulku mu'miniinta siduu ugu dhimrinayay iyo siduu ku ahaa axaadiid fara badanoo kusoo aroortay iyo amhilo fara badanoo tusinaysaa jirta. Waanaba la amray oo waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniina, u jilci dhinacaaga dadka ku raacay ee mu'miniinta u jilci. Inta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ruuxan diinka inuu soo geliyo, waxaa jira wiil yahuudi ah oo rasuulka u khidmayn jiray oo u adeegi jiray mararka qaarkood. Wiilkii baa xanuunsado, markuu wafaadiyey buu u tegay. Arbuu kalimatu tawxiidku rasuulku kula hadlo, ashahaado. Duqii aabihii oo yahuudi ah yaa garab fadhiyay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Adic Abalqaasim." Isaga laftiisa nin xunba muuna ahayn. Kol hadduu ku yidhi "Abalqaasim adeec", kol hadduu tawxiidkii iyo kelimadan kugula hadlay, shaksi kasta oo ummaddaa ka mid ah rasuulku inuuna gaalnimo ku dhimanin buu ku dadaalay. Dee midkii ka fakaday, rasuulku wuxuu yihi: "Anigu waxaan idan hayaa," buuri, "guntiyada yaa naarta idanka hayaa." Kii ka fakaday waa sidiisa, sida baalka maarata xasharaadka yaryada baaleytada la yidhaahdo, ruuxu markuu dabka habeenkii la huriyo oo kale, kaasuu rasuulku ku matelay. Waa kaad aragto, haddaad si kasta ka celi aad isu dhahdo, wuu ku daadanoo kaba keri maysi. Saasoo kalea tihiin buuri, idinkina waad ku daadanaysaan, anna waa idan hayaa oo guntigaan saa idin hayaaba. Ida ninku Ilaahay hore ugu qadaray inuu naar galana wuu ku fakano, kii kalena rasuulku waa ka soo qabtay. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, faqul waxaa tidhaa nabiyow, fain tawallow, hadday jeedsadaan, faqul waxaa tidhaa nabiyow: xasbi, kaafigaygu, Allahu Ilaahay wey. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, isaga mooyeen. Calayhi, Ilaahay unbaan tawakaltu, tala saartay. Wa huwa isagu rabbulcarshi, carshiga Allahale weeye, alcadiim ee weyn carshigaas. Hadday jeedsadaan waxaa tidhahdaa: ani Ilaahay baa igu filan, Rabbigaybaa ani igu filan oo ikafeeye. Mid la caabudo muto in la caabudo ma jira isaga mooye, isaga unbaan tala saartay, carshiga weynna Allahale isaga wey. Dib aan ugun laaban. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muuna ahaanin, liyudila qowman, qola mid hallaynaya, bacda id hadaahum, intuu hanuuniyey dabadeed, xataa yubayina, intuu u caddeeya, lahum iyaga, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsan. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alla og weeye. Ina Allaha Ilaahay lahu, isaga unbuu u sugnaaday, mulku samaawaati, samada mulkigeeda, iyo walardi, ardada mulkigeeda. Yuxyi, wuu noolaynoo, wayumiitu, wuu dilayaa. Wamaa lakum, muuna idiin ahaanin, min duuni illaahi, alla kayrkii, min weliyin, mid arrinkiina tawaliyi, iyo walaa nasiirin, mid idin gargaara midna. Laqad taaba Allahu, Ilaahay uu ka tooba aqbalay, cala nabiyi, nabiga, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta, iyo walansaari, reer ansaare, aladiina kuwaasoo itabacuuhu, raacay, fii saacati alcusrati, culayska saacadeedii iyo zamankeedii, min bacdi maa kaada, intay u dhowaatay dabadeed, yasiiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, qolo qalbiyaalkood oo minhum, iyaga ka mid a. Uma taaba calayhim, alla uu ka tooba aqbalay. Inahu Ilaahay bihim, iyaga, ra'uufun, mid u dhimri weeye oo raxiimun, u naxariisanay. Wa taaba cala halaathati, saddexdiina uu ka tooba aqbalay, aladiina saddexdaasoo khullifuu, la gadaal mariyey, xataa idaa daaqad, markay ku cidhiiryantay, calayhim, korkooda, al ardu, dhulkii intay kaga cidhiiryantay, bimaa raxubad, wuscigeedii lala qabo, wa daaqad calayhim anfusuhum, naftoodiina ay ku cidhiiryantay, wadannuu, ay yaqiiniyeen, anlaa malja'a, meel la magan galay inayna jirin, min Allaahi, alla laga magan galo, ilaa ilayhi, isaga mooyeen. Uma taaba calayhim, alla uu ka tooba aqbalay, liyatuubuu, inay toobad keenaan. In Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu, midka towba aqbalka badan weeye, alraxiim, ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey oo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kuunuu ahaada, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegi macooda. Maa kaana, mayna u ahaanin, daw uma aha, maa kaana yanbagii weye, daw uma ah, liahli lmadiinati, Madiine ehelkeeda daw uma ah, iyo waman xawlahum, dadka hareertooda, oo min alacraabi, ree baadiyaha, an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaah inay ka hadhaan. Walaa yargabuu, inay jeclaadaanna daw uma ah, bianfusihim, naftooda ay ka jeclaadaan, can nafsihi, naftiisa. Dalika, kaasi wuxuu ku sugnaaday, biannahum iyaga laa yusiibuhum, ma asiibaya, dama-un, oon, walaa nasabun, dhibaato, iyo walaa makhmasatun, gaaja ma asiibaysa, fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryeelkeeda ku asiibi mayso. Walaa yadacuuna, ku joogsan maayaan, mowdican, mansil iyo meel, yaqiidu, cadho gelinaya, alkufaara, gaalada. Walaa yanaaluuna, ma asiibayaan, min caduwin, cadowga xaggiisa, naylan, dhibaato iyo waxay ka gaarayaan ma jiro, ilaa kutiba lahum, waa loo qorayaa, bihi, madkuurka iyo camalkaa la sheegay, camalun, camal baa loo qoriy oo saalixun, wanaagsan.
Ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina kuwa samafalay ajrigooda. Walaa yunfiquuna ma bixinayaan nafaqatan oo sagiiratan yar, walaa kabiiratan nafaqo weynna ma bixinayaan, walaa yaqdacuuna ma jarayaan waadiyan tog, ilaa kutiba lahum waa loo qorayaa, liyajziyahum Allahu alla inuu ku abaaliyo axsana maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falayeenkiisa wanaagsan. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintu maa liyanfiruu inay baxaan kaafatan xaalayyihiin dhammaan. Falowlaa nafara muu baxo min kulli firqatin firqadii la arkiyo jamaacadii la arko oo minhum iyaga kamida daa'ifatun koox inay ka baxdo, liyatafaqahuu inay fahmaan fi diini diinka, waliyundiruu qowmahum qoomkoodii ay u digaan idaa rajacuu markay soo laabtaan ilayhim xaggooda, lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay baqaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow qaatilu ladiina kuwii la dagaalama yaluunakum idinla xidhiidho oo min alkufaari gaalada, waliyajiduu ha helaan fiikum dhexdiinna khildatan adayg ha idinku ogaadaan. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina muttaqiinta macooda weeye. Waidaa maa unsilad markii la soo dejiya suuratun suurad, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida manduul oo yaquulu odhanaya ayukum kiineebay zaadathu u kordhisay haadihi aayatan iimaanan iimaanay u siyaadisay. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fazaadathum waxay u siyaadisay iimaanan bay u kordhisay aayaddu, wahum iyagu yastabshiruuna way faraxsan yihiin. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jiro iyo nifaaq uu ku sugan yahay, fazaadathum aayaddu waxay u kordhisay rijsan bay u kordhisay shaki ilaa rijsihim shakigoodii iyo nifaaqoodii hore loo dumay. Wamaatuu way dhimanayaan walxaal hum iyagu kaafiruuna ay yihiin. Awalaa yarawna miyayna arkaynin annahum iyaga yuftanuuna in la fitnaynayo fii kulli caamin sanadkii la arko maratan hal mar aw maratayni laba mar in la fitnayn, uma laa yatuubuuna ma towbad keenayaan, walaa hum ma yadakaruuna kuwa waana qaadan. Waidaa maa unsilad markii la soo dejiyo suuratun suurad, nadara bacduhum barhkood wuu fiirinayaa ilaa bacdin barhka uu fiirin, iyagoo markaa isle hal yaraakum maydan arkayaa min axadin wax axadin maydan arkaa. Uma sarafuu markaasay gadoomi oy kala siibanayaan. Sarafa Allaahu Ilaahay waa sarfiye, ha ka sarfiyo quluubahum qalbiyaalkooda iimaanka ha ka sarfiyo, biannahum iyagu qowmun qolo weeyo laa yafqahuuna aan fahmayna xaqe. Laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun oo min anfusikum naftiinna ka mida, rasuulku oo casiizun calayhi ay ku adag tahay maa canitum mashaqadiinu, xariisun calaykum ku dadaalaya korkiinna, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun u dhimrin oo raxiimun u naxariisan. Fain tawallow hadday jeedsadaan faqul waxaad tidhaahdaa xasbii kaafigaygu Allahu weeye, laa ilaaha ma jira ilaa huwa isaga mooyeen, calayhi isaga umaan tawakaltu tala saartay, wa huwa isagu rabbulcarshi carshiga Allahla weeye alcadiimi ee weyn. Suuratu Yuunus. Makiyatun suuraddani waa maki oo qur-aankii makiga halkii uu abaarayay itijaahiisi ayay leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadin bih. Xuruufta waxay ula jeeda Ilaahay isaga og. Tilka taasi aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisii weeye alxakiim. Akaana ma waxaa u ahaaday linnaasi dadka cajaban yaab an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum iyaga ka mida an andir u dig aanu ku nidhi annaasa dadka, wabashiru bishaare aladiina kuwa aamanuu rumeeyey anna lahum inuu u ahaaday qadama sidqin darajo sare cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen ina haadaakani la saaxirun mubiinun saaxir cad wey. Xuruufta lagu bilowday suuradda waa xuruufulmuqadaca oo awaaisha suwarka lagu bilowdayoo waxaa loola jeeda Ilaahay baa garan, waa mutashaabih in Ilaahay loo bandhiga ugu wanaagsan. Culimada qayb ka mida sida Ibnu Cabaas oo kale oo macnaha loola jeedo hadda aliflaam ra oo kale, ana anigu Allaahu baan ahay, araa waan arkayaa, saasaa looga jeedaa. Tilka taasi aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisii wey. Waxaa la idiin ishaara ee soo socda ee ku qoran suuraddan gaar ahaan waa aayadihii kitaabka, kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay ee la caddeeyey. Waa kitaabkii la caddeeye muxkamka ah aayadihiisii wey. Akaana ma waxaa u ahaaday linnaasi dadka cajaban yaab ma waxaa u ahaaday an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum iyaga ka mida. Dadkuma waxay la yaabeen buu Ilaahay yidhi, waa gaalada inkirsan in rasuul loo soo diray eh inaan ruux iyaga kamida u waxyoonnay, ma taasay la yaabayaan? Oonu ku nidhi an andir innaasa dadka u dig. Marka waxay odhanayeen haddii ruux la soo diri, haddii malag maa naloo soo diray, haddii rasuul la soo diri, Ilaahay wuu ka wen yahay bay dhaheen. Allahu acdamu min an yakuuna rasuuluhu basharan, inuu Ilaahay bashar oo kale uu rasuul ka dhigtoo soo dira mithla Muxamadin, Ilaahay miyuu waayay bay dhaheen xataa hadduu ruux dirsan.
Yatiima Abi Daalibin mooyeen, agoonka Abi Daalibin ruux kale miyuu waayay bay dhaheen hadduu Ilaahay ruux soo dirsan. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, waa ka Ilaahay oo naxariista Rabbi u kaadi, ma iyagaa qaybinaya? Ilaahay ruuxuu doonuu nabi ka dhige, ma iyagaa naxariista loo dhiiba oo qaybinayo? Kolkay yidhaahdeen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Waa labada nin ee waaweyne labada magaalo Daa'if iyo kolkaa iyo Maka, labada oday ee kolka ugu waaweynaa, haddii ruux la diri maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey bay dhaheen. Ilaahayna wuxuu yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbi, ee waayahay iyagaa naxariista Rabbi qaybinayo? Ilan Ilaahay baa qaybinoo ruuxuu doono diri oo rasuul ka dhigay. Wabashiru bishaaree nabiyow aladiina kuwa aamanuu rumeeyey anna lahum inuu u sugnaaday qadama sidqin, darajo sare inay u sugnaatay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Waxaad ugu bishaaraysaa darajo sare inay Rabbigood agtii ugu sugnaatay mu'miniinta. Qaala alkaafiruuna, marka gaaladu waxay yidhaahdeen ina haadaa ninkani la saaxirun, sixir la weeye, mubiinun, sixirkiisu cadi. Kolkaa waxay yidhahdeen rasuulkaa loo soo diray ninkani waa saaxir weyn, weliba sixirkiisu waa cad yahay bay dhahan oo sixir qarsoon maaha. Ina rabbakum rabbigiin Allahu Ilaahay wey alladii Allaha weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, ardada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay caalamkan oo dhan inuu isagu milkisan yahay. Samaawaadka iyo ardada isagaa Rabbi abuuray, 6 maalmood buu ku abuuray. Uma stawaa, u ekaaday, cala alcarshi, carshiguu ku ekaaday, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waa istiwo isaga u laa'iq ah. Tashbiihna lama ogolo, tacdiila sifada Ilaahay, sifo Ilaahayna in la tacdiiliyo lama ogolo, in lagu shabaho khalqigana lama ogolo. Ilaahay yudabiru lamra, amarku Ilaahay maamulaya, yacni amra alkhalaa'iq, khalaa'iqda amarkeeda Ilaahay isagaa maamulaya, wax ka qarsoon ma jiro, wax shani oo shani ka shuqlina ma jiro. Maa min shafiicin, mid ergeeye ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Alla idankiisa dabadii mooyeen. Maalinta qiyaamada mid ergeynaya ma jiro ilaa Ilaahay intuu idnay dabadeed mooyeen. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-an ilaa min bacdi an ya'dana Allahu. Waa kee malag kasta hadduu ergeey, ergadiisu ma anfacayso ilaa Ilaahay intuu idnay dabadeed mooye. Daalikum kiinaasa Allahu Ilaahay ah rabbukum rabbigiina, midka sifaaddaale, samaawaadka iyo ardada abuuray, khalqiga maamulaya iyo Ilaahay rabbigiina ee facbuduuhu, isagaa caabuda, isagaa caabuda, isaga u khushuuca, isaga u tadaruca, amarkiisa qaata. Afalaa tadakaruun, miyaydaan waana qaadanayninoo aayaadkan Ilaah miyayna idan ta'hiirinaynin oo kolkaa cibaadada inaad u gooni yeeshaan aydaan ka qaadanayn? Ilayhi Alla xaggii unbuu ahaaday marjicukum, noqodkiinu. Khalaa'iqdoo dhan maalinta qiyaamada xagga Allay u laaban, axadna laga tegi maayo. Wacdallaahi, yabooh Ilaahay weeye, xaqan oo dhab ah. Ilayhi marjicukum jamiican tutay, waa dhammaan khalqigoo dhan xagga Ilaahay u laaban, ruuxna laga tegi maayo. Wacdallaahi, yabooh Ilaahay weeye, xaqan oo dhab, waa arrinuu Ilaahay yaboohay oo dhab ah. Inahu Ilaahay yabda'u lkhalqa, khalqiga isagaa bilaabay, uma yuciiduhu, isagaana soo celin. Isagaa Ilaahay khalqiga markii hore bilowday, waana soo celinaya. Muxuu u soo celin? Liyajziya, inuu abaal mariyo, inuu abaaliyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan, bilqisdi inuu ku abaaliyo. Dadka Ilaahay rumeeyey acmaasha wanaagsanna la yimid, cadli iyo jaza iyo abaal dhammaystiran inuu Alla ku abaaliyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, sharaab oo min xamiimin, biyo aad u kulul ka ahaaday, iyo wa cadaabun, cadaabu aliimun, xanuun badan. Iyagana saasaa lagu abaalin, sharaab ka gaadhay xaraare iyo kulayl meesha u daray iyo cadaab aad u xanuun jiray. Oo maxaa saa loogu abaaliyey? Bimaa kaanuu ahaanta ahaan yakfuruuna, bisababi kufrihim. Iyagana waa gaalnimadii ay gaaloobeen sababkeed. Huwa Ilaahay aladii Allah weeye jacala shamsa, qoraxda ka yeelay, diyaa'an, iftiin buu ka yeelay, waalqamara, dayaxana nuuran buu ka yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay aayadaha waaweyn iyo calaamooyinka waaweyn ee tusinaya Ilaahay awooddiisu say u dhammaystiranta. Ilaahay isagaa ka yeelay qoraxdan mid wax iftiiminaysa, dayaxana wuxuu ka yeelay mid iftiinoo nuura. Wa qadarahu, wa qadara, Ilaahay wuu qadaray, sayrahu, socodkiisa, manaasila, manaasil iyo goobo uu dego dayaxa. Maxaana qoraxdan iyo dayaxan la idinku yeelay? Litaclamuu, inaad ku ogaataan, cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo wal xisaaba, xisaabta inaad ku garataan. Ogeyta bilahan waxa lagu kala garan waa maxay? Wax lagu kala saarayo soo dayaxa un maa. Iyada qoraxda waxaa lagu kala gartaa maalmaha, maalmaha iyo usbuuca qoraxda lagu kala gartaa. Dayaxana waxaa lagu kala gartaa bilaha iyo sanadaha, dayaxa xisaabtaa lagu garan.
Litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina, sannadaha tiradooda, iyo wal xisaaba. Fa bishamsi, qoraxda, tucrafu layaam, wa bisayri alqamari, dayaxa socodkiisana, tucrafu shuhuuru wal acwaam, bilaha iyo sannadaha lagu gartaa. Maa khalaqa allaahu, ilaahay muuna abuurin, daalika ka ilaa bilxaqi, xaq mooye. Ilaahay muuna u abuurin ilaa xaq mooyeen, xikmo uu u abuuray baa jira, cabath ma ah. Yufasilu laayaati, aayadaha alla wuu u caddayn, liqowmin qolo yaclamuuna garan, qolo garanayuu aayadaha ilaahay u caddaynaya. Ina fi ikhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkeeda waxaa ku sugan, iyo wamaa khalaqa allaahu, ilaahay wuxuu ku abuuray, fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda, iyo walardi, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin qolo yattaquuna alla ka cabsan. Ina fi ikhtilaafi leyli wanahaari, maalinta iyo habeenka isgaramarkooda. Maxay isku garamarsan yihin, isku khilaafsan yihin? Midi waa madowya, midi waa cadya. Waako wuu isdaba ordayaa, mid baa bix, mid baa soo gelay, mid baa yaraan, mid baa yaa saacada uu ku darma, kolkii kan la yaray kin kala xagga kale laga gelin. Isgaramarkooda samaawaadka iyo ardada dhexdooda wuxuu ilaahay ku abuuray waxaa ku sugan aayado waaweyn. Yaase aayadaha ka dhex qaada? Waa dadka alla ka cabsanaya, liqowmin yattaquuna weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aliflaam ra, allahu aclamu bimuraadihi bih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, alxakiimi ee la sugay, muxkamka ahaa. Akaana ma waxaa u ahaaday linaasi dadka cajaban yaab an awxaynaa, iixaauna master baa lagu awili, waa ismigii markaa kaanoo taaquri, waxyoodkanaga miyay la yaabeen, ilaa rajulin ruux aan u waxyoonay, nin oo minhum iyaga ka mida, an andir u dig, bian andiri naasa dadka ugu dig, cadaab uga dig aanu nidhi, oo wabashir u bishaaray aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ana lahum inuu u sugnaaday qadama sidqin, darajo sare, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Qaala alkaafiruuna, waxay yidhaahdeen gaaladii, ina haadaa ninkani la saaxirun, sixir loo weeye, mubiinun oo cad. Ina rabbakum Rabbigiin allahu ilaahay weeye, alladii allah weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, ardada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray, uma stawaa cala alcarsh, carshiguu ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bijalaali. Yudabiru lamra, amarka khalaa'iqdu alla maamulayaa. Maa min shafiicin, mid ergeyn ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, alla idankiisa dabadii mooye. Daalikum kiinaasi allahu ilaahay weeye, rabbukum weeye, facbuduuhu, isaga caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waana qaadanaynin? Ilayhi alla xaggii unbuu ahaaday marjicukum, noqodkiinu, jamiican xaalaad tihiin dhammaan, isaga xaggiisaad u noqonaysaan. Wacdallaahi, yaboo ilaahay weeye, xaqan dhab ah. Inahu ilaahay yabda'u lkhalqa, khalqiguu bilowday, uma yuciiduhu, wuu soo celin, liyajziya aladiina kuwii inuu abaaliyo aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeye, bilqisti, cadliga inuu ku abaaliyo. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobayna, lahum sharaabun baa u sugnaaday, sharaab min xamiimin, biyo kulul ka ahaaday, iyo wacadaabun cadaabo aliimun xanuujin, bimaa kaanuu yakfuruuna, gaaloway gaaloobeen sababkeed. Huwa ilaahay aladii allah weeye jacala shamsa, qoraxda ka yeelay, diyaaan iftiin, walqamara dayaxana nuuran buu ka yeelay, waqadarahu wuu qadaray socodkiisii, manaasila ayuu u qadaray, meelo u dego, litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta inaad ku ogaataan. Maa khalaqa allaahu, ilaahay muuna u abuurin daalika arrinkaa la sheegay, waa qoraxdaa iyo dayaxa, ilaa bilxaqi unbuu ku abuuray, cabaf maya. Yufasilu laayaati, aayadaha wuxuu u cadayn alleh, liqowmin qolo oo yaclamuuna garanhaya, qolo wax garan ba aayadaha ka fikiri. Ina fi ikhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinka isgaramarkooda, iyo wamaa khalaqa allaahu, ilaahay wuxuu abuuray, fi samaawaati uu ku abuuray, iyo walardi, arlada, la aayaatin baa ku sugan. Waa ismigii inoo ta'ahuree laamka ku jira waa laamulibtidihiye, liqowmin qol u sugnaado yattaquuna alla ka cabsanay.